Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib haddii aad noo joogto channelka. Waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaa noo like garayso, sidoo kalena sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa aflaam dhowra, kuwaasoo laga leeyahay fanka Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Gaar ahaan fanka Bollywoodka kusoo qaadanayna muuqaalkeena ugu horeeya, waana filimka taxanaha lagu magacaabo Indian Police Service, hogaamiyaalka iyo ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale ay ku weheliyaan gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty iyo sidoo kale rugcadaaga markaas fanka Hindiya oo idil kasoo muuqda ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi, oo kasoo muuqda fanka kala duwan ama filimada kala duwan ee markaa hadday noqon lahayd Bollywood iyo Koonfur Hindi. Oo markaas actorkan waa kasoo muuqda, waana actor markaas filimada inta badan kasoo muuqda. Sidoo kale filimkan waxaa diiradda ku saareenaa ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, oo kusoo laabanaya marka taxanayaasha oo marka aflaanta iyo xidigan kasoo muuqan jiray, balse hadda series ama taxanayo markaan actorkan uu door muhiima ka qaadanaya, markaas ku matalaya nin askariya. Waana taxano markaas ka kooban 8 xaqood ilaa 10 xaqood, oo markaas uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, oo lagu bartay taxanayaasha actionka iyo booliska. Wuxuu hore u sameeyey filimada ee taxanaha ahaa oo la magac baxay Singham, oo hore u sameeyey labadiisa qaybood ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale 2018 markuu sameeyey ninka filimka lagu magacaabo Simmba, uu u sameeyey ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale 2021 wuxuu la yimaadaa filimkii Sooryavanshi. Actorkan wuxuu ninka lagu magacaabo, directorka lagu magacaabo Rohit Shetty, inta badan wuxuu la yimaadaa filimada markaas ka hadlaya fariinta booliska iyo dambi baarista. Waana actor marka filimada kasoo bandhigay action heer sare ah. Waana actorka marka inta badan actorayaasha ku riyooda in markaas uu director ama film uu sameeyo. Sidoo kale markaa waxay madoo ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, kaas u saaxiibo guusha hore sanadkii 2021 filimkiisa Shershaah uu ku qabsaday barta OTT, kaasoo u noqday barta OTT ka noqday super hit, kaasoo ahaa film aad looga helay. Markaas Shershaah kusoo bandhigay qisadii ninkii hore markaas dagaalyahanka markaas ku geeriyooday weerarka ka dhacay dhulkaasi Kashmiir. Filimkaasna waxaa ku welisay gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Filimkaas amaan ballaaran ku helay ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Haddana actorkan markaa filimkaas uu sameeyey sumcad ballaaran ayo. Sidoo kale director fara badan ayaa actorkan codsiyo fara badan usoo dhiibtay, haba ugu horeeya filimkiisa lagu magacaabo Mission Majnu, sidoo kale filimkiisa Yodha. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkiisa lagu magacaabo Thank God, oo markaas kula waday ninka lagu magacaabo Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, halka Mission Majnu la waday ninka lagu magacaabo Mission Majnu uu kula waday gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, oo ka tirsan dhankaasi fanka Telugu. Haddana inta filmo badan markaas ay sameynaysa, haba ugu horeeya dhankaasi Karnataka, filimkeeda ugu horeeya la sameynayso Dulquer Salmaan. Xidigtaana marka waxay ku dhigtay fanka India ay gacanta ku dhigtay, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Pan India star ku noqday Allu Arjun Pushpa ee xidigtan magac ballaaran ku heshay, iyadoo markaasi ku ekay fanka Telugu iyo Tamil. Haddana gabadhan sumcad ballaaran ay ka heshay dhankaas iyo waqooyi Hindiya, iyadoo markaas filmo badan sameyn doonta. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra ee sanadka 2022, 2023 isaga fanka markaas Bollywood qabsan doona, maadaama actorka filmo waaweyn soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa dabyaaqada sanadkan inuu soo bixi doono filimka lagu magacaabo Mission Majnu. Sidoo kale taxanaha lagu magacaabo hadda ka hadlayno ee Indian Police Service waxaa laga yaabaa in la daawado sanadka 2023, maadaama filimkan weli ay shaqadiisu socoto. Sidoo kale filimka lagu tayan doono aalad loo yaqaan VFX, oo markaas muuqaalada lagu tayan doono markaas si marka laga hadlayo actionka iyo markaas ficilada halista sameynaya ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Filimkan ayaa inta badan diiradda la saari doona iyo markaas xarakada uu sameynaya ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale filimkan doorarka kala duwan ee markaas kasoo muuqan doono weli lama shaacin. Waxa saddexda qof markaas ayaa filimka laga shaaciyay in kasoo muuqan doonaan, waana Shilpa Shetty, gabadha markaas lagu ku caanbaxday danceiga markaas loo yaqaan super dance oo TV showska markaas soo muuqata. Balse gabadhan hore 90-aadkii waxaa jiray actress markaas fanka Hindiya ama Bollywoodka saldhigato markaas aad looga yaqaanay, balse hadda fanka oo ka fariisatay, markaas waxay kusoo biirtay TV showga markaa laga daawado TV-yada oo guryaha markaas la dhigto. Balse hadda fanka ay kusoo laabatay sanadka bishii hadda soo dhaafin June waxaa soo baxday filimkii, aan dhahnay bishii July waxaa soo baxday filimkii lagu magacaabo Nikama. Filimkaas oo ka burbura, haddana waxay sugaysa taxanaha lagu magacaabo Indian Police Service hadda ka hadleyno. Asxaabta, filimkan macluumaadkiisa haddii mar macluumaadkiisa waxay kasoo kordhan waa soo socodsiin doonaa, iyo wixii markaas kasoo kordha iyo doorarka supportingka markaas kasoo muuqan doonaan asxaabta waa la soo socodsiin doonaa. Sidoo kale haddii aan aado fanka Tollywoodka, markaas waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty, oo hogaamiye ka yahay mass manager ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Sidoo kale ku weelis gabadha lagu magacaabo Divyansha, halka uu director ka yahay filimka ninka lagu magacaabo Sarath Mandava, Hore filmaan badan u sameeyay ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Filimkan waxaa la filaya in la daawado 29-ka July. Filimkan hore ayuu u baaqday, wuxuu qorshuhu in la daawado 17 June ama 17-ka June bishii soo dhaafnay ayuu filimkan qorshuhu in la daawado, balse uma haysato suurtagelin maadaama filmo waaweyn markaas kasoo baxay dhankaas Telugu. Sidoo kale filimkan shaqadiisa waxba harsanayn, balse hadda filimka waa lasoo gabagabay, shaqadiisa waa soo ilaatay. Sidoo kale filimka waxaa laga soo bandhigay trailer xiiso badan, isagoo markaas uu noqday filimkan goosgoos cajaa'ib badan markaas la imaado Ravi Teja. In dhawaanahan filmadiisa ugu dambeeyay markaas trailerkooda ama xayeysiintooda aysan la imaan. Sidoo kale filimkan waxuu ka tilaabay in ku dhawaad YouTube wax ka daawado 10 milyan oo views, balse filmaantiis hore ee markaas la imaanaya Crack sida Khiladi intaas inka badan filimkan ma aysan gaarin. Filimkanna waxaa la filayaa inuu markaas 29-ka July uu wacdaro ka dhigi doono dhankaas tiyaatarada, balse la filaya filimkan inay tiyaatarada isku qabsan doonaan filimka lagu magacaabo Thank You, maadaama asbuuc ka hor markaas uu soo bixi doono filimka lagu magacaabo Thank You uu la qaybsan doono tiyaatarada. Sidoo kale tiyaatarada hadda waxaa saaran filimka lagu magacaabo Warrior, hogaamiye ka yahay Ram Pothineni. Sidoo kale filimkan xiisaha badan oo ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Ravi Teja, oo film xiiso badan oo markaas uu ku matalay nin boolis ah oo markaas shacabka tuuladiisa ku nool markaas uu garab siin doono, oo markaas dhibaatooyin fara badan uu la kulmi doono, iyo markaas dadkan geystaraha iyo weliba markaas booliska dhexdiisa markaas dhibaato fara badan uu kala kulmayo. Sidoo kale ciwaanka ka cusub ninka lagu magacaabo Ravi Teja waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa markaas wada shaqeyn doonaan. Waxay ku midoobi doonaan mashruuciisa cusub ee ninka lagu magacaabo Chiranjeevi lagu magacaabo Mega 154. Filimkan weli magaca looma bixin, waa Chiranjeevi filimkiisa 154aad. 154aad ayuu filimka ee ninka lagu magacaabo Ravi Teja uu door muhiim ku leeyahay, waana door dhammaystiran sida la sheegay markaas warbaahinada kala duwan ama saxaafadda kala duwan markaas taabacayso. Sidoo kale muuqaal kooban ayaa marka laga soo bandhigay Ravi Teja oo markaa lagu soo dhaweynayo setka ama goobta markaas lagu duubayo filimka lagu magacaabo Mega 154, waxaana soo dhaweeyay directorka filimka. Filimkan waa filim xiiso badan maadaama lagu soo daray ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Sidoo kale Chiranjeevi ayaa markaas wuxuu yidhi: "Kusoo dhowow boqorka xarakada." Markaas actorkan oo marka actorka loogu jecel yahay marka xarakada markaas laga hadlayo, actorada markaas loogu jecel yahay fanka marka la joogo Telugu ama Tollywoodka, waana superstarada markaas loogu jecel yahay fanka Telugu. Waana actor markaas inta badan taageerayaashiisa oo ka helaan xarakada markaas sameynayo. Filimkana 100% waxaa la hubaa inuu markaas uu ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Ravi Teja, uu doorkiisa ka qaadan doono filimka lagu magacaabo Mega 154. Actorkan waxaa u diyaarsan filmaan badan, haba ugu horeeya filimkiisa Ravanasura oo la sugayay sanadka 2023. Sidoo kale filimka Mega 154 waxaa la daawan doonaa horaanta sanadka 2023 ama feestada markaas u dabaaldegaan dhankaas Hindiya loo magacaabo Sankranti oo ku beegan January 14-keeda ay filimkan qorsheeyaan daawado. Haddana 29-ka July actorkan waxaa usoo baxaya filim cusub. Sidoo kale waxaa la filaya xagaaga sanadka dambe inuu soo baxo filimkan Ravanasura. Sidoo kale waxaa ku xiga filimkiisa lagu magacaabo Tiger Rakshasam oo actorkan uu ku xarakeyn doono juhdi badan geliyey. Sidoo kale filimkaas waxa uu noqonayaa film pan India movie oo markaas actorkan uu ku noqonayo pan India star. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga yaabaa in markaas tiyaatarada saarnaado muddo 2 bila, maadaama shabakadaha kala duwan ee markaas fanka Tollywood ka soo baxayaan superstarada ugu awoodda badan dhankaas Telugu markaas shirkadaha OTT-ga bixiyeen la saxiixdeen muddo 2 bilood in markaas filimada tiyaatarada saarnaadaan, kadib markaas loo weecay dhankaas OTT-ga. Taasna waxay noqonaysaa filimka af Soomaaligiisa la helo muddo 2 bil kabacdi in markaas af Soomaaligiisa la helo. Asxaabta, filimkan macluumaad kasoo kordhan oo wayna la soo socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo The Warrior oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, halka ku weheleysa gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty. Filimkan waa filim xiiso badan oo soo baxay 14-kii July. Filimkan saaxiibo badan ayaa soo weydiiyey, waxayna dhaheen filimka 14-ka July waa la gaaray, muxuu soo bixi waaye? Sidoo kale filimkan asxaabta waxaan horeyna kugu sheegay filimkan in tiyaatarada la saari doono, balse filimkan OTT-ga lama saarin, waxaa saaray tiyaatarada. Filimkan khamiistii hore ama 14-ka July ayaa tiyaatarada loo saaray xidigan, balse filimkan ganacsi fiican muusan sameyn. Waxaa soo xareeyay ku dhawaad qolyaha cajalada ee filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 20 crore, balse kuma filan. Filimkan waxaa laga rabaa inuu soo xaday ku dhawaad 40 crore. Waxaa u dhiman ku dhawaad ganacsi gaaraya 20 crore ayaa filimkan u dhiman inuu soo xareeyo, balse filimkan waxaa laga yaabaa 3 asbuuc markaas fadan uga waayo inuu filimkan ganacsigiisa heer sare u sameeyo, maadaama filimkan laga yaabo in 22-ka July soo baxay filimka Thank You, 29-ka July soo baxay filimka lagu magacaabo Rama on Duty. Filimkan oo ku adkaanaysa inuu markaas 20-ka crore uu soo xareeyo. Waxaa la filayaa filimkan haddii markaas ganacsigiisu guuldareysto in markaas dhankaasi OTT loo weeciyo, balse waxaa la filayaa asbuucan siduu isku celiyay filimkan maalmaha shaqada Isniinta ilaa markaas laga bilaabo Khamiista filimkan siduu isku celiyo ayaa la filaya. Markaas haddii markaas filimkan is celiyo inuu markaas sii socon doono ilaa markaas 29-ka July laga gaarayo, inuu markaas filimkaas sii socon doono.
Haddii filimkan sii socdo ilaa 9 July, waxaa la filayaa filimkan inuu ganacsi ballaaran sameeyo, 20-ka crore markaas soo celiyo. Balse filimkaas sheekadiisa oo markaas qolyaha filimada ka faallooda markaas siiyeen ku dhawaad laba xidig iyo bar. Filimkaas sheekadiisa markaas qolyaha filaamta ee ka faallooda ay liideen, balse filimkan uma sii suurtagelayso inuu markaas soo xareeyo 20 crore. Balse filimkan waxaa laga yaabaa in markaas average gaaro, filimkan hit dhamaystiran uusan noqon. Sidoo kale filimkan xiisaha badan haddii markaas ganacsi ahaan markaas uu burburo oo markaas tiyaatarada laga dejiyo, asxaabta filimkan OTT lagu soo fasaxo ama OTT markii lagu soo fasaxo la shaaciyo, waa ina soo gudbinaya, halkan ayaa kala socon doontaan. Fadlan haddii aad muuqaalka heshay, like noo saara, sidoo kalena sii share gareeya muuqaalka. Haddii aad channelka cusub tihiina, subscribe noo saara. Wala ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.